Waxaa jira buug la yidhaahdo Janno iyo Jago, kaasi oo ah kan aan gacanta ku hayo. Waa Jago iyo Janno. Jago iyo Janno muxuu yahay?
Wallaahi buugga Janno iyo Jago wuxuu ka hadlayaa, yacni magacaas magacaad u weyn waaye, wuxuuna ku saabsan yahay laba shay oo aad qaali u ah, midna adduunyada lagu raadiyo, midna aakhiro ma aragtay lagu raadiyo. Haddii adoo xaflad u socdo diyaarsan hooyo ay ku dhahdo wax ii doon, inaa xafladaada u baajin kartid. Haddii adoo shaqo u socdo ku dhahdo hooyo wax maaragtay waxaas ii soo gad, inaa shaqadaada u baajin kartid. Tusaale, dadka qaarkood markay guriga marti joogaan oo kale, qofku wuu xishoonayaa, si fiican uu hadlayaa, wuu isqurxinayaa. Yacni hooyo markaa kaligaa la tahay, hooyo aabbo markaa kaligaa la joogtid iyo markay guriga marti imaadaan, adi xaalad walba aa ku sugan tahay inaa baari noqotid waaye. Xitaa adoo xanaaqsan waa inaa xanaaqaaga waalidka ka qarisaa oo u adeegtaa. Waalidiinta qaar waxay haystaan xoolo. Adoo qof wax barta ah, shaqo ka imaaday ah, waxaa lagu dhihi karaa, waalidka waxay ku dhihi karaan ariga coos iigu soo gad. Marka waa inaa ayaga hormarisaa, waa inaadan cooska ka xishoon, waa inaa ma aragtay waxqabadka ama shayga culus ee ayaga dartood aa usoo qaadaysid aadan ka xishoonin, maadaama qof duca shaqaysanaya aad tahay. Maantay hooyo macaanto markay nooleed haddii aad ka ducaysan jirtay, aad xiriirin jirtay, maanta markay dhimato hooyo way kuu baahan tahay, kulama hadli karto. Sidii shal aa uga fekeri jirtay si kasii daran waa inaa uga fekertaa. Koob shaah haddii aa cabtid waa mid kaleeto ama lacag dheeri ay kusoo harto, waa inaa u sadaqaysaa waalidka. Hooyo aabbo maanta haddii ay dhintaan, maanta markay nool yihiin ilmahooda wax way weydiisan karaan, waxaasa raba hay dhihi karaan. Laakiin waalidka haddii ay dhintaan wayna noo baahan yihiin, mana nala hadli karaan. Hooyo markay nooshahay iyo aabbo, hadiyadda aad u geyn lahayd iyaga hadday dhintaan waa inaad u geysaa saaxiibadood ayagoon ku filaynin. Hooyo qof ay saaxiib la ahayd oo wanaagsan inaad kadis uga dhigtaa hadiyad, ajirkaas iyo naxariistaas waalidka way gaarayaan. Kolley waxaa waaye ra'iisul wasaaraha jago wuuba haystaa, Allaha u barakeeyo, jannana Ilaahay baa u haayo. Buuggana waxaa waaye dadka qaadanaya inuu ka mid noqdo waan jeclaan lahaa. Haa. Xaqaaga weynidiisa, xurmo intaad igu leedahay, xambaarkaad isoo sidiyo, xabadkaad igu hayday, xanuunkaaga ilowshihii, xanaanayntayda awgeed, xag kastaba xadreyntii, hooyoy ma gudi karo. Hamigayga bilow aabe, horumarkayga doonow, dadka inaan u horeeyo, hagaag ahaada jecelow. Hanfar xun ii diidow, la ima hawaysto noloshaada, cidi ima haruufta ku og, haybadaada sharaftiyo, hadalkaagaa laga baqaa, halyeygii i dhalayow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan SMS Podcast. Xalqadan waxaan kusoo gudbinaynaa waraysi xasaasi ah, xiise badan, oo aan halkan kula yeelanayna maanta Caaisha Abukar Cabdi oo ku magac dheer Caaisha Wadani. Caaisha waa gabar dhallinyaro ah, waxbaratay, islamarkaana ka mida jiilka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda hal abuurka ah ugu macaan ee soo koraya xilligan. Caaisha waxa ugu weyn ee waraysigeedan aan diiradda ku saarayna maanta waxa uu yahay buug ay qortay, kaasi oo ay ugu magac dartay Janno iyo Jago. Waxaan eegeynaa ulajeedka buuggan ay qortay, inta uu ka qaatay, waxa uu ka hadlayo iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasiya oo waraysigeenan uu taaba doono inta aan ku guda jirno. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada naga garab siinaya diyaarinta barnaamijkan, kaamiramaanadeenna iyo sidoo kale dhammaan bahda ka garab geysanaysa barnaamijkan bixidiisa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa Caaisha oo naga aqbashay casuumaadda aan halkan ugu fidinay oo ah stuudiyaha SMS Podcast. Ugu horreyntii Caaisha, kusoo dhawow SMS Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Marka xigtana bal Caaisha waa kuma?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaalkeyga Bashiir Cali Shire. Waan ku dhowahay TV-ga SMS Podcast. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale, waana ku faraxsanahay imaanshahan halka aa imaaday iyo wareysiga aad ila yeelanaysaan ee ku saabsan buuggayga Janno iyo Jago.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Bal ugu horreyntii dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Caaisha waa kuma? Halkee ku dhalatay? Taariikhdeeda oo kooban.
Wallaahi alxamdulilaah, Caaisho waa gabadhan idin hor fadhisa ee qortay buugga magaciisu yahay Janno iyo Jago. Alxamdulilah, waxaan ku dhashay Muqdisho. Bis mahna.
Sanadkee ku dhalatay?
Inkastoo sanadka sidaas muhiim usi ahayn, haddana waxaa waaye 2000 yaa dhashay.
Waa gartay.
2000.
Aad mahadsan tahay. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa inta badan da-dooda in la weydiiyo ma jecla, marka
Aniga waxaa kama dhuunto.
Okay, waa mahadsan tahay. Taasi waa kaftan. Caaisha, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaa jira buug la yidhaahdo Janno iyo Jago, kaasi oo ah kan aan gacanta ku hayo. Waa Jago iyo Janno. Jago iyo Janno muxuu yahay?
Wallaahi buugga Janno iyo Jago wuxuu ka hadlayaa, yacni magacaas magacaad u weyn waaye, wuxuuna ku saabsan yahay laba shay oo aad qaali u ah, midna adduunyada lagu raadiyo, midna aakhiro ma aragtay lagu raadiyo. Sababtoo qof walba markuu adduunka joogo wuxuu rajaynayaa inuu horumar gaaro, nolosha meel sare ka gaaro, uu guuleysto. Aakhirana wax kaloo ka weyn oo la raadiyo ma jiraan, raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannada Ilaahay ayaa la raadiyaa. Marka labadaas waxaan u qaatay waxay tahay waa laba aad loo raadiyo. Magaca uu buugga xambaarsan yahay marka laga soo tagana, fariintuu gudbinayo waxay tahay haddii aa u baahan tahay inaad guuleysatid adduunka iyo aakhiraba in waalidka laga duceysto.
Waa gartay.
Hadba sida aa waalidka ugu dhawaatid ayay guusha kuugu soo dhawaanaysaa.
Yacni marka magaca Janno iyo Jago waa waalidka ka duceyso si aad u guuleysato.
Haa, si meel sare aa u gaartid, sababtoo ducadooda lagu hormaraa. Haddii adduunka xilal waaweyn ama kuwa dhexdhexaadka waxay aa ka doonaysidba inaa meel sare ka gaartid. Marka jago aan leeyahay keliya ma ahan qofka inuu madaxweyne ama ra'iisul wasaare noqdo. Macalinimo waa jago, maamulo waa jago, hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan inaa noqotid jago waaye. Yacni shaqada aa haysid mar walbo inay noqoto mid dadka aa uga maarmaysid, qof nolosha heer ka gaaray inaa noqotid, Ilaahayna aakhiro janno ku siiyo, waxay ku xiran tahay raalli ahaanshaha waalidka iyo midka Ilaahay.
Waa gartay. Marka qorista buuggan maxaa kuugu dhaliyay? Sidee fikirkan kuugu dhashay?
Horta Ilaahay ayaa ku mahadsan. Qorista buuggan Ilaahay ayaa igu duway, waxaana igu dhaliyey dadku siday ma aragtay inay guuleystaan u rabaan iyo sida waalidka ay qaarkood uga sii jeedaan. Sababtoo ah yacni dhalinyarada dhinacooda haddii ay usoo jeesto oo kaleeto, xilligay wax baranayaan waxay jecel yihiin inay shaqo fiican helaan, in meel sareeto nolosha ay ka gaaraan. Qof walbo maanta haddii la weydiiyo aakhir haddii aad dhimatid maxaa rabtaa la dhahana, qof cadaab rabo ma lahan, Allaha naga badbaadiyo, qof walba janno inuu galuu rabaa. Marka labadaas ninka rabo wuxuu ka heli karaa ducada waalidka, hooyo iyo aabbo in laga ducaysto. Marka dhalinyaradoo kale waalidkana waxaa waaye qaarkood uma jilicsano, haddana guulay rabaan. Guusheena dhan ciddi sababtoo ahayd, xitaa cibaadadeena in la aqbalo sabab u ahayd, Ilaahay inuu noo farxa sabab ahayd waalidka waaye.
Marka meeqa bog uu ka kooban yahay buug?
162 page ka kooban yahay.
Waa gartay. Goormuu soo baxa marka? Markii ugu horreysay oo soo saartay?
Sanadkan hadda lagu jiro.
2024.
Oo soo baxaya.
Waa gartay. Qoristiisa waqti intee la egay kugu qaaday?
Walaahi sanadii bare u qaadatay.
Waa gartay. Isagaan su-aala kaa weydiinayaa. Ciwaanada aa qorata ee ku jira buugga waxaa ka mid a Kulaylka Waalidka ku Sabr.
Sax.
Kulaylka Waalidka ku Sabr, u sharax dadka.
Ciwaanka ah Kuleylka Waalidka ku Sabar, waxaa jirto maanso yar oo aan ka tiriyey oo aan ma aragtay ku xoojinayo in canaanta waalidka loogu dulqaato, si anagana waxaa u baahannahay Ilaahay uga helno, adduunyadana u guuleysano.
Waa gartay.
Maansaas waxay tahay: ku sabar canaanta waalidka, kuleelka hooyo macaan, kuleylka naartaa ka daran, koonkan ku waari maysid, korkaaga cadaab ka ilaalso, kor baad ahaani weligaa, kaalmayso ducada hooyo, kolkay kugu qaylinayso, ku ilow koolkoolintii ay ka hor kuu samayn jirtay, Kabaha ay kuu xiri jirtay, koobkii caanaha qabow korkeeda aad ku cabi jirtay, kolkay kugu xanaaqdo, kariim waa Ilaahay ee keligiis tuug oo dheh, kunkaroon hooyaday kama maarmo abidkeeye, sadkeeda subag ka dhig, kurba ka ilaali qalbigeeda, abaalkeedana janno ka dhig. Yacni hadalkoo dhan waxaan kusoo xiray canaanta waalidka aad ka qaylinaysid cadaabkaa ka daran.
Cajiib waaye.
Marka canaanta waalidka haddii aad ku sabartid, cadaabka Ilaahay waa ka badbaadaysaa oo aad u dulqaadatid.
Maasha Allah. Waa si wanaagsan. Ciwaanada kale ee buugga ku jira waxaa ka mid a tusaaloo kale duco iyo dal shisheeye.
Ciwaankaas waa ciwaan aad muhiim u ah. Waxaana ku doorta waxay tahay inta badan dhalinyarada markay wax baranayaan hal lug ay ku taagan yihiin oo waxay dhahaan maayahan waxaa socday wax la dhahaayo lottery.
Waa garta.
Lottery aa xareysanaa, waa tahriiba, Soomaaliya waa ka tagaa, sidaan waay ay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin dadka qaarkood haddii aad ka tagtid, yacni oo aad haddii aad aadid dibadda oo kaleeto, Yurub ama America haddii aad tagtid, lacagaa soo xaabsane, shaqo fiicanaa hele, nolol fiicanaa geli aaminsan yihiin.
Waa garta.
Marka warka waxaan kusoo xiray ducaa ka horeysa dal shisheeye. Meeshaad rabtid dunida ka joog, haddii aad ducaysan tahay ma qadaysid, guulna waa gaaraysaa. Micnaha ma ahan haddii America joogtid oo aadan ducaysnayn in darbiyadii laamiyada ee lacag kuu noqonayaan.
Mar kasta.
Haa. Marka ducaa ka horeysa dal shisheeye. Dunida meesha ugu shisheeyso iyo meesha ugu dambeysa haddii aad joogtidba, haddii aad ducaysan tahay waxba ma waynaysid, faqiirna ma noqonaysid, hodana mar walba ahaanaysaa. Waxaan dhahay ani ahaanteyda waxaan ku cabiray waalidka, waxaan dhahay qofkii hooyadiis haysta waa hodan. Hooyo macaan hadday kuu nooshahay hodanaa tahay, ayada la noolaaw adigoon dalka ka tagin, rafaad marin, ayada ducadeeda ku guuleysanaysaa. Marka dhalinyarada waxay dhahaan oo kaleeto haddii aad dibadda aado horumaraan gaari lahaa. Yacni micnaheeda ma ahan qof walba oo dibadda aadayo inuu xun yahay. Adoo waalidka kuu duceeyeen oo ay raalli kaa yihiin haddii aad baxdid, mar walba waxaa la raadinayaa raalli ahaanshaha iyo ducadooda waaye. Meeshaa rabtid aad ducaa kula socoto, markaas waa guuleysanee. Muhiimadda waxay tahay kow horta inaad duceysan tahay.
Waa garta.
Meeshaa rabtid haddii aad markaas tagtid, Ilaaha kugu maaragtay hodankaa dhigaayo, waxaa rabtidna ku siinayo. Laakiin adoon duceysnayn ama waalidka ka dhuuntay ee kuu careysan yihiin, waxba maxaa waaye ma helaysid.
Waa garta. Marka dulucda duco iyo dal shisheeye waxaa waaye haddii aad baxaysa xitaa adigoo waalidka kuu duceeyey waa inaa baxdaa.
Bilowga waxaa ku qoray ciwaankaas marka loo guda galo, dhalinyaroy duca ka horeysa dal shisheeye.
Aad iyo aad waa si wanaagsan. Arrimaha kale marka aan taa ka tagno, arrimaha kale ee soo jiidasho leh ee buugga ku jira waxaa ka mid a waalidka kheyrka ugu yar, ugu wac waalid, yacni waxaa waaye waalidka ugu wac kheyrka. Ere kelmaddaasna dadka u faahfaahay.
Wuxuu yahay waalidka khayrka ugu wac waalidkaaga ku dhalay, maaragtay waqtiga ku soo geliyeen, waxay xoog ku bixiyeen iyo maaragtay hantidoodaba inay maaragtay ku barbaariyaan, ay ku koriyaan, ku xanaaneeyaan, wax ku baraan. Marka adiga aa weynaatid waxaa lagaa rabaa waalidkaaga maadaama waqtigooda ugu badan ayaga ay kusoo geliyeen, adiga ayagaa janno ka rabtaa, ayagana waa inaa jannadooda la raadisaa oo waalidka cibaadada maaragtay aa isku dhiirigelisaan oo aa garab ku siisaa. Haddii Ilaahay hanti ku siiyo, hantidaada waalidka aa siisaa si ay u sadaqaystaan, waxyaabo badan oo wanaagsanna ay ugu qabsadaan. Marka adi waalidkaa janno ka rabtaa, waalidkaagana sida adi aad janno u rabtid ayay ayagana janno u rabaan. Waa inaa ayagana maaragtay tooda maaragtay kala shaqeysaa inay maaragtay wax wanaagsan sameeyaan, khayrka aa isku dhiirigelisaan.
Waa garta. Arrimaha kale waxaa ka mid a boqorada la saaxiib.
Boqoradda waa.
Boqoradda la saaxiib, cafwan, boqoradda la saaxiib, boqoraddaas waa tee?
Haa. Boqoradda la saaxiib ciwaankaas waxaa waaye hooyo macaan waaye boqoradda.
Maasha Allah.
Boqorad ka sareyso adduunyada joogto ma jirto. Magacyadana boqoradda waa iska wataan, balse boqorad aan hooyo ahayn ma joogto.
Aad iyo aad.
Hooyo macaana boqorad ah. Ciwaankaasna waxaa ugu talagalay yacni boqoradda la saaxiib markaan leeyahay in hooyo iyo aabbo saaxiib laga dhigto. Siiba hooyo, maadaama boqoradda uu yahay, inaa hooyo lala saaxiibo, arrimahaaga aad kala tashatid, meesha aadaysid inay og tahay, ma aragtay, noloshaada inay hooyo ka warqabto. Haddii aad ganacsi sameynaysid, haddaa wax baranaysid, dan walboo leedahay, qofka koowaad aa u sheegaysid oo la tashanaysid inaa hooyada ka dhigtid. Sababtoo ah dadka kale la iskuma aamini karo, laakiin hooyo waa la isku aamini karaa. Mar walba way ku kabee, way ku waaninee, wayna ku caqli celinaysaa.
Ha, waa garta, waa si fiican, waana arrin aada u wanaagsan. Aabe iyo hooyo kala tegey iyana waa mawduucyada aa buugga ku qorta mid ka mida. Waxaan ognahay in xaaladaas kala taga ah uu Soomaalida dhexdeeda xilligan aada ugu badan yahay. Arrintaasna maxaa ka tiri, hooyo iyo aabe kala tegey?
Wallaahi ciwaankaas waxaa waaye waxaan usoo qaatay maadaama waxa la raadinayo ay yihiin janno iyo jago. Adduun in la guuleysto, aakharana Ilaahay agtiisa lagu guuleysto maadaama ay tahay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo markay yaraayeen waalidiintooda ay kala tageen. Waxaa macquul ah ina hooyo maaragtay ee la soo koraan ilmaha qaar oo hooyo ay soo koriso. Waxaa kaloo macquul ah aabbe inuu ilmaha soo koriyo oo isaga maaragtay wax usoo qabto oo booska hooyo aabbe isaga u galo. Marka ciwaankaas waxaan ugu talagalay, waxaan arkay dhalinyaro waalidkooda kala tageen oo haddana aaminsan waalidkayga hadday kala tageen qofka isoo koriyay bis aa maaragtay la joogaa, qofka kale ma raadinaye. Marka ciwaankaas waxaan xooga ku saarayaa dadka waalidkooda kala tageen balse maanta dad wax bartay ah oo weynaaday, in haddii hooyo ay la nool yihiinna aabbo ay xiriiriyaan oo ay ka warqabaan oo ay la saaxiibaan, haddii hanti haystaan ee maaragtay ayagoo labada waalid kala qarinayo xoolahooda ay waalidka maaragtay ugu deeqaan. Sidoo kale hadduu aabbo soo koriyena hooyo in lasoo raadiyo, yacni inaan duurka la kala galin haddii la kala tago xitaa.
Mar kastaa waalid uu waalid yahay.
Haa, calafkooda yacni wuu dhammaan karaa waalidka calafkooda, laakiin ubadka waxaa la rabaa inay xiriirka waalidka xoojiyaan xitaa hadday kala maqan yihiin.
So, dadka Soomaalida inta badan hadal ay dhahaana jiro oo ah qofka cunuga oo waalidka ku dhex koro, si la barbaariyo, la koolkooliyo, waxaa ka saameyn bata cunuga adayg adayga iyo yacni hooyo aabba aan la korin. Arrintaas maadaama waalidka iyo barbaarista ubadka ah wax badan ka qorta, arrintaas sidee kula muuqataa?
Yacni ma waxaa ka wadaa
Yacni cunuga la koray labadiisa waalid
iyo mid kamida mid kala koro
iyo midka amba labadooda meelaan ahayn ku koro ama mid soo koriyo, kaasaa inta badan waxgal noqdo.
Horta nolosha yacni qofka wuxuu waxgal noqonayaa ama labadiis waalid hala soo koro ama mid kamida hala soo koro. Qofka waxaa dhiso caqabadaha yacni uu kasoo gudbay, haddii uu soo dulqaato uu samro caqabadahaas qofka yacni markii uu sabro wuxuu ku gaarayaa guul, jaranjarooyin ay u noqonayaan. Waxay ku xiran tahay hadba sida caqabadaha ugu soo dulqaadatid u sabartid oo kaliya.
Waa gartay. Arrinta qodobkaas haddaan halkaa kaga tagno, mawduucyada kale ee aad qorto waxaa ka mid a xaalad kasta adoo ku jira.
Ciwaankaas wallaahi alxamdulilah, aniga buugga qoray ciwaan i bedelay waaye.
Waa gartay, sidee kuu bedelay?
Teeda kaleeto wax walba waxaa lagaa rabaa qofka biniaadamka ah intuusan dadka u gudbinin waxaan u gudbinaya naftiisa horta inuu asaga kusoo dhaqmo, inuu naftiisa ku tarbiyeeyo, wixii asaga uu wax ka fahmay oo wanaagsan kadib uu dadka wanaagii la wadaago. Waxaa adig ka baahan tahay qof ma ka baahi tiri kartid.
Waa sax.
Marka ciwaankaas xaalad kasta adoo ku jir lahaayo, ani ahaanteeda alxamdulilah aad uu ii bedelay, nafteedana wuu xakameeyaa. Ciwaanka marka gudaha loo sii galaa micnihiisa aad loo fahmaa waxay tahay waalidka maadaama aa u baahan tahay janno, xaalad walba markaa ku jirtid inaa ready u ahaatid, diyaar inaa u ahaatid hooyo.
Waa gartay.
Haddii adoo xaflad u socdo diyaarsan hooyo ay ku dhahdo wax ii doon, inaa xafladaada u baajin kartid. Haddii adoo shaqo u socdo ku dhahdo hooyo wax maaragtay waxaas ii soo gad, inaa shaqadaada u baajin kartid. Tusaale dadka qaarkood Markay guriga marti joogaan oo kale, qofku wuu xishoonayaa, si fiican uu hadlayaa, wuu isqurxinayaa. Yacni hooyo markaa kaligaa la tahay, hooyo aabbo markaa kaligaa la joogtid iyo markay guriga marti imaadaan, adi xaalad walba aa ku sugan tahay inaa baari noqotid waaye. Xitaa adoo xanaaqsan waa inaa xanaaqaaga waalidka ka qarisaa oo u adeegtaa. Haddii aa faraxsan taho maanta wax kusoo guuleysatay, xitaa micnaheeda ma ahan farxadda inay waalidka ku ilowsiiso. Waa inaa wax u qabataa. Haddii aad daahsan tahay waa inaa wax u qabataa. Xilli habeen ah, saq dhexe hadday kuu baahdaan waa inaa wax u qabataa. Adigu yacni 24 saac oo waqtiga ku noqonahay, waqti walbee waalidka kuu baahdaan waa inaad diyaar u noqotaa. Xaalad kasta adoo ku jiro.
Oo adoo ku jira.
Haa.
Aad ayaan u fahanay.
Xitaa mararka qaar waxaa jirto waalidiinta qaar waxay haystaan xoolo. Adoo qof wax barta ah, shaqo ka imaaday ah, waxaa lagu dhihi karaa, waalidku waxay ku dhihi karaan ariga coos iigu soo gad. Marka waa inaa ayaga hormarisaa. Waa inaadan cooska ka xishoon.
Warka
Waa inaa ma aragtay waxqabadka ama shayga culus ee ayaga dartood aa usoo qaadaysid aadan ka xishoonin, maadaama qof duca shaqaysanaya aad tahay.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Waa mowduuc xasaasiya, islamarkaana mudan ama mudnaa in laga hadlo. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Mowduucyada aa qortay sidoo kale ee buugga ku jira waxaa ka mid ah ayeeyo iyo awoowe yaa nool. Qodobkaana bal noo falaqay.
Ciwaankaasna ciwaan waxaa waaye muhiim ah. Janno iyo jago marka la raadinayo, waa horumar adduun iyo mid aakhira la raadinayaa, waa in waalidka laga wada ducaystaa.
Waa sax.
Haddii hooyo aabbo dhalin yar yihiin oo weli dad shaqaynayo xoog leh ay yihiin, ayeeye iyo awoowe waxaa lagaa rabaa inaa xoogga saartid, inaa ayaga u khidmaysid, inaa ayaga u dhawaatid, ka ducaysatid. Sababtoo ah ayeeyo waa hooyo macaan, awoowena waa aabe.
Sax.
Marka wixii aa aabbo u qaban lahayd, hadduu aabbo maanta xoogaa qof xoog leeyahay, awoowe u qabo hadduu nool yahay. Wixii hooyo aa u qaban lahaydna, ayeeyo hadday nooshahay u qabo. Sababtoo ah hooyada macaan waxaa yacni kartida usoo yeelay, juhdi iyo waqti kusoo bixiyay waa ayeeyo macaanto. Aabbo macaan sidoo kaleeto waxaa waqti soo geliyey, xooggiisa usoo huray, wax soo baray, kartiduu leeyahay usoo yeelay awoowe waaye. Marka maadaama qof janno raadinaya aad tahay, waa inaa waalidka ducadooda aad ma aragtay aysan meelna kaa dhaafin oo dhinac walbaba aa ma aragtay ka ducaysataa.
Xaqa waalidka dhintay, waalidka dhintay xaqiisa isna waa ka hadashay, maxaa ka tiri asna?
Horta buuggan qof walba wuu u baahan yahay. Teeda kaleeto dhammaanteena janno iyo jago waan u baahannahay inaan gaarno horumar.
Si wanaagsan.
Marka waalidka nool xaqiisa Ilaahay ayaa inoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xaqiisa ka hadlay wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka. Marka waalidka dhinta laftirkooda xaqay nagu leeyihiinaa jiro oo nebiga ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Wuxuuna dhahay ballan ay ka tageen waalidka hadday jirto in loo oofiyo, qaraabada maaragtay ama dadka ay xiriirin jireen ee saaxiibka la ahaayeen inaad xiriiriso, inaad u ducayso, sadaqa u dhiibto ayaa lagaa rabaa. Ciwaankaas xooggan saaray oo waxaan dhahay maantay hooyo macaanto markay nooleed haddii aad ka ducaysan jirtay, aad xiriirin jirtay, maanta markay dhimato hooyo way kuu baahan tahay, kulama hadli karto. Sidii shalay aa uga fikiri jirtay si kasii daran waa inaa uga fikirtaa. Koob shaah haddii aa cabtid waa mid kaleeto ama lacag dheeri ay kusoo harto, waa inaa u sadaqaysaa waalidka. Hooyo aabbo maanta haddii ay dhintaan, maanta markay nool yihiin ilmahooda wax way weydiisan karaan, waxaase raba hay dhihi karaan. Laakiin waalidka haddii ay dhintaan wayna noo baahan yihiin, mana nala hadli karaan. Marka anaga waxaa nagala rabaa inaysan adduunyada nala tagin, aan xasuusano sadaqa inaan u bixino, inaan u duceyno. Hooyo markay nooshahay iyo aabbo, hadiyadda aad u geyn lahayd iyaga hadday dhintaan waa inaad u geysaa saaxiibadood ayagoon ku filaynin. Hooyo qof ay saaxiib la ahayd oo wanaagsan inaad kadis uga dhigtaa hadiyad. Ajirkaas iyo naxariistaas waalidka way gaarayaan. Waxay dhahayaan naxariistan xaggee nooga imaatay Ubadkaaga asxaan kuu sameeya lahaa, sadaqa kuu soo bixiyey. Marka waalidka markay dhintaanna waa inaan laga harin oo loo duceeyaa. Aadayna noogu baahi badan yihiin markay nool yihiin.
Waa gartay. Caaisha, adiga hooyo aaba makuu noolyihin?
Haa, alxamdulilah, labadooda waa ii nool yihiin.
Allah kuu barakeeyo cimrigooda, Allah dheereeyo. Waa si wanaagsan. Runtii mowduucyo wanaagsan, xasaasiya, xaaladda hadda lagu jira ka turjumaya, dad badan inay akhristaan, wax ka ogaadaan u baahan yihiin ayaad wax ka qortay. Marka taana waa kaaga mahad celinaynaa. Buugga arrimihiisana halkaasaan ku koobaynaa. Ma waxaa jira gabayo kale oo aa qortay iyo buugaa kale? Bal maxaa kaloo oo ka waxyaabaha aa qortay ka mid a?
Walaa alxamdulilah, buug kalaa qora wuu jira oo midkan ka horeeyey.
Waa gartay.
Kaasna wuxuu ka hadlayaa waxbarashada inaan laga quusanin. Buuggaas wuxuu xooga saarayaa ma aragtay qofka waxbarashada ka quustay, qofka isdhahay waxbarashada waa ka weynaatay iyo midka dhameeyey, saddexda buu la hadlayaa. Kan waxbarashada ka quustay wuxuu ku dhiirigelinaa inuusan ka quusanin, uu dib u bilaabo waxbarashada. Kan waa weynaatay isdhaha sidoo kaleeto wuu dhiirigelinaya. Ciwaan waxaa ka mid ah, yacni ciwaanada buuggaas, da' kuma xirna dadnimada.
Waa gartay.
Yacni da'daada kuma xirno waxaa qaban kartid. Adoo da'daada weyn tahay aa wax weyn sameyn kartaa, adoo da'daada yartahay wax qaban kartaa. Inaadan quusanin oo waxbarasho way idhaaftay, waa ka weynaaday, niyad ma u haayo, wax ma baran karo, ma xifdin karo inaad dhihin. Asagana insha Allah dhawaan uu soo bixi doonaa. Kan wuu ka horeeyay qoraal ahaan, laakiin kanaa ka xoog bate, kanaa ka xoog bate.
Waa gartay, laakiin weli sooma bixin. Waa gartay.
Haa.
Waxyaabaha xasaasiga ah ee indhaha dadka soo qabta waxaa ka mid a janno iyo jago. Dadku markay maqleen, dadka waxay u fasirteen siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Sax.
Waa tii hore ra-iisul wasaare Xamsa looga hayaa inuu yiri siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku galo.
Sax.
Marka buugga iyo ra-iisul wasaaruhu waa isleeyihiin, sheeko noocaasa yacni dadka qaar u fasirteen. Bal arrintaas ka war.
Wallaahi dadka markii ay magaca buugga ay maqlaan way ma aragtay way la cajabaan, waxay dhahaan yaa isku heli kara labadan? Waxaa waaye waxaan isku heli kara qof ka ducaysan.
Waa sax.
Marka kolley waxaa waaye ra'iisul wasaaraha jago wuuba haystaa, Allah u barakeeyo, jannana Ilaahay baa u haayo. Buuggana waxaa waaye dadka qaadanaya inuu ka mid noqdo waan jeclaan lahaa, haa.
Sidaad rajeynaysa. Waa gartay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaad la kulanto inaad jeceshahay, sidaasaa la ii sheegay. Bal ka waran.
Wallaahi waa madaxdii dalka, in lala kulmana way mudan yihiin. Haddii aan fursad u helana waan bogaadin lahaa.
Buuggana waa u geylahayd maadaama jago iyo janno laftoodu ay u baahan yihiin.
Waa u geyn lahaa, haa. Jago wayba haystaane, ma aragtay Allaha waafajiyo gudashadeeda.
Waa gartaa, laakiin jago iyo janno isku rabaan. Marka buuggu wuu anfacaya maadaama wuxuu ka hadlayo qof kasta uu muhiim u yahay. Caaisha, sidoo kale waxaa ii sheegtay in gabayo aada curiso ay jiraan. Bal gabayadaas maxaa ka mid a?
Wallaahi alxamdulilah, gabayo badanaa tiriyaa jiro, laakiin si ma aragtay waadax ah banaanka uma keenin weli.
Waa gartay.
Hadda maadaama maanta barnaamijkeena uu quseeyo waalid, buuggiina aan wadno oo janno iyo jago ahay, waxaan halkan ka jeedinayaa gabay aan ugu talagalay hooyaday macaan. Marka waxaana qoray 11-ka Juun 2022. Mar hore sameeyey gabay dheer, waxaa waaye aad qaali iigu ah. Gabayo badan oo tiriyo oo dhinacyo badan oo nolosha saameynaya way jiraan, laakiin mawduuceena ma ku saabsano.
Okay, ku soco.
Midka hooyo ayaan aqrinayaa. Xaqaaga weynidiisa, xurmo intaad igu leedahay, xambaarkaad isoo sidiyo, xabadkaad igu hayday, xanuunkaaga ilowshihii, xanaanayntayda awgeed, xag kastaba xadreyntii, hooyoy ma gudi karo. Xagatin dhowridaydii, xanaf inay i gaarto, xilli walba habsiintii, xaashaa lilaahiye, xasad kuma hawaysto. Xarbi wax kula maagan, xumaantaada doono, xaasidkaa la waa hooyo. Xoolo waxaan haystiyo, xooggaygan adaa leh.
Xaruntii barakaysnayd, xambaar anigoon kugu geyn, xaakim igama jaro qudha. Xurmo intaad mudan tahay, xarfo kuma koobi karo. Xumadaad soo qarsatay, xinjirihii xanuunka badnaa, xilligaad i foolanaysay, xaaladaad ku sugnayd, Raxmaan janno kuugu beddel. Xanjeerkaad igu sidiyo, xarigga markuu dabco, xanaftaad dareentiyo, xijisay si aanan u dhicin, hooyoy ma gudi karo. Hooyada markay ilmaha dhabarka ku wado, haddii maaragtay wax yar inay dhici rabaan oo kaleeto ee dareento ay naxdo, waxaa waaye xaalad adag ee dareemeysaa, mana gudi karno, balse Allah ka abaalmariyo.
Aamiin. Jannadii Allah ugu abaal.
Xilkas kaloon adi ahayn, xaqiiq dunida ma joogto. Xasilan xurmo badaney, xaqirid Allah ka dhowray, xaqaaga miisaan u yeelay, xaqiisa kiina ku xejiyey, ku xusay saddex goor hooyo. Rabbi wuxuu xaqiisa ku xejiyey xaqa waalidka, hooyadan wuxuu xusay saddex goor. Xafidan xilli walba hooyo, xidig baad ii tahay nala, xumaanta idhaha ka har, xoon inuu iqaniiniyo, xumoo idil ila doonayn. Xaggaad iga jirto hooyo, xaggiisa kale heedhe, xagaaga kama dareemo. Xuruuftaad i bartay hooyo, xilligan yaraa heedhe, xamdi Allaan uga hayaa. Xisaabta aakhiro hooyo, xaaladaas walaaca badan, xor ka noqo adigu hooyo. Xasiib waa Ilaahey, kaa xijaab jaxiimada, xiisaha kuu qabto jannada, xareedeeda macaanka, raxmadda Alla ku cab hooyo. Xusulduubkaad nagu koriday, xoolahaad dhib ku shaqaysay, xanteena saan loo maqal, xasuusteeda ka go'imee, xuduud baad ku leedahay xubnaha qalbigayga hooyo. Waxba maahi la'aanta, xoog ma lihi maqnaanta, xayi waxaan ahay hooyo, xaggayga markaad joogto. Adaan wax kasta kugu ahay, xalka nolosha adaa i baray, xurmo badaney hooyo, xad dhaaf baan kuu jeclahay. Gabayga aabe ayaan ku darayaa. Hooskii dunidow aabe, halyaygii layga beerow, hubaal nafta ii hurow, halista iiga baqinow. Aabbaha halis ayuu u galayaa ubadkiisa, ugamana baqaayo si ayaga u badbaadaan.
Xaqiiq.
Halista iiga baqinow, hurdada iiga saahidow, hagarta ii diidayow, howl adag u mara baahi habeen inaanan ku seexan. Howl adag ama shaqo dhib ah ayuu u marayaa ilmihiisa si aysan baahi ugu seexan.
Inaysan baahan.
Hamigayga bilow aabe, horumarkayga doonow, dadka inaan u horeeyo, hagaag ahaada jecelow. Hanfar xun ii diidow, la ima hawaysto noloshaada, cidi ima haruufta ku og, haybadaada sharaftiyo, hadalkaagaa laga baqaa, halyaygii i dhalayow. Gabar waalidkeeda waxaa u nool yihiin waa geesi.
Okay, Caaisha, gabagabadii waraysigaan taagannahay. Ugu dambeyntii, Caaisha mustaqbalka maxay rajeynaysaa? Riyadeeda noloshu maxaa waaye?
Waa mahadsan tahay. Riyada adduunka ka leeyahay waxaa waaye raalli ahaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha waalidka. Waxaana ku soo koobay maansadan yar. Riyadaydu waxay tahay hooyo in aan rumeeyo riyadaada. Rafaad waxaan u marayaa hooyo in aad raaxaysato. Rabbi waxaan ka tuugayaa hooyo raalli ahaanshahaaga. Rajadaydu waxay tahay hooyo xajka inaan ku geeyo. Rabbiyow raalli ahaanshaha waalidka iyo raalli ahaanshahaaga Raxmaanow nagu arsaaq. Alxamdulillaah, aniga waxaan waa guulaystay, waan maaragtay nolosha meelaan ka gaara dhihi karaa hooyaday macaan sida ay jeceshahay markaan u sameeyo oo wanaagsan oo Rabbina raalli ka yahay.
Insha Allah.
Hooyadii haddaan ka farxiyo waan faraxsanahay. Haddii ayada waxay u baahan tahay aan siiyana waan guulaystay. Marka guusha oo dhan waxay ku soo aruureysaa iyada markaan qanciyo, ka ducaysto, Rabbi ii qanco, kadib guulo waaweyn ayaga iska imaanayaan.
Xaqiiq. Waa hagaag, Caaisha, waa kuu mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan iyo casuumaadda aad naga aqbashay.
Runtii waxaan rajeyneynaa in waraysigaagan iyo warbixintan aa gudbisay ee buugga Jago iyo Janno ama Janno iyo Jago inuu gaari doono meelo badan, dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Malaayiin jeer waa ku mahadsan tahay waqtigaaga.
Insha Allah, adinka mudan. TV-ga SMS Podcastina waa mahadsan yihiin iyo dhammaan shaqaalaha ka qayb qaatay qurxinta barnaamijkan iyo adigoo i wareysanayo.
Waa hagaag. Guud ahaana waraysigeenii ayaa halkaa ku dhan, saaxiibayaal. Anigoo Bashiir ahaa idiin waramayey, Caaisha Wadani ayaa marti ii ahayd, farsamada Cabdiraxiin Caylaawe, Cali Yaasiin iyo dhammaan bahda SMS TV oo idin leh sida iyo ammaano Allah. Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey, farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka.